Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaa inoogu dambeeyey mawduucii ku saabsanaa madaxda muslimiinta iyo in lagu ateeco wixii aan dembi ahayn in lagu ateeco, wixii dembigana inaan cidnaba lagu ateecayn iyo inaan madaxda lagu bixin oo lala dagaalamin, dulmigooda sabirka lagu sabrayaa inay ka mid tahay min usuuli ahli sunnati waljamaaca. Culammaduna kutubulictiqaad waa ku naskareeyaan. Kutubaha waxaad aad ugu arkaysaa iyadoo mas'alada culammadu ay naskaraynayaan oo sheegayaan. Waa muhimmadda ay leedahay daraaddeed, waayo bixitaanka lagu baxo ee la maqli waayo ee lala dagaalamo waxaa ka imanaya fasaad, yacnii fitno badan baa ka imanaysa. Amnigii inuu meesha ka baxo oo nabadgelyo la waayo ayaa ka imanaysa, oo dadka ay iscunaan, ay islaayaan, dhiigaggu daataan, waddooyinku go'aan, magaalooyinku kharaabaan. Marka fitan fara badan bay xambaarsan tahay. Sidaas daraaddeed fitnooyinkay xambaarsan tahay daraaddeed baa loo yidhi waa in markaa lagu sabraa, haddii dulmi ka dhaco iyo haddii macaasiyi ka dhacdo waa in lagu sabraa. Qodobka anigoo hadda wax ka sii tilmaami doono insha allah, waxaan kaloo aan tilmaamayaa masaladii xalay aynu ka warrannay oo ah dariiqay ku imanayaan. Waxaynu sheegnay turuqdii culammadu ay tilmaameen ee naskareeyeen. Siyaalo kaloo khilaafsan hadday ku yimaadaan sidaynu tilmaannayba, oo yacni siyaalo kale lagu doorto ama ay ku yimaadaan sida doorasho shacbi ah ama sida hadda macruufkii casriga la isticmaalo oo la yidhaahdo cid waliba waxbay dooranaysaa, hadday ku yimaadaanoo sidaa lagu soo doortay ku soo baxaan, ha ahaato doorashada dhab inay u heleen ama ha ahaato musuq maasiq inay ku timi, say doontaba ha ahaatee, laakiin taladu hadday gacantuun u gasho oo maamulkii iyo awooddii ay gacanta u gasho, dadkii racyad u noqdaan, amniga iyo nabadgelyadana sugaan, taa dambay ku noqonayaan madax ku noqonayaan. Waxaa la eegayaa uun nihaayada. Awoodda hadday gacanta u gasho, amnigii iyo nabadgelyadiina sugaan, dadkiina ay racyad iyo shacab u noqdaan, macno loo yidhaahdo xaakim ma aha ma imanayso. Ee dariiqa ku saabsan xoogga iyo takhallubka ku saabsan iyo maroorsiga iyo dagaalka kii ku qabsadayba hadduu amnigii sugay, dadkiina raciyad u noqdeen, cid markaa ka hor jeeddoo la dagaalamayso oo yacni markaa awooddiisa aan ku jirinna aynay jirin, amarkiisa la hoos yimi, haddii kaasba markaa culammadii ay ku ijmaaceen oo salafkii ay ku kulmeen inuu xaakim sharciga noqonayo, wixii xaakim sharciga u sugnaadayna ay u sugnaanayaan. Dariiqii kale uu ku yimaadee markaa sharci aan ahayna saa si la eg hadday ka dhalato natiijadaas oo amarkii gacanta u galo oo awooddii gacanta u gasho oo ay noqoto dadka racyad iyo shacab inay u noqdaan, nabadgelyadana sidaa ku sugo, waxay noqonaysaa xaakim sharciya waddo kastaba ha ku yimaadeen. Waddadaasi waddo xaaraana ha noqoto ama waddo xalaala ha noqoto. Dariiqan xoog xoogguba dee waddo xalaala ma ahayn, laakiin waxaa laga eegay natiijada iyo nihaayada ay ku dhammaanaysaa laga eegay. Hadduu is yidhi xoog ku qabso, dariiq qaldan buu maray, wuu khaldan yahay, dembi buu ku jiraa. Hadday u suuro geli weydo inta aanu qabsan oo takhallubkii iyo istiilaagii aanu samayn, awoodduna gacanta u gelin, intayna taasi dhicin, xaakim sharciga maaha, waa fitno. Laakiin hadday noqoto inuu dadkii kale ee ka hor jeeday ka awood bato, ka khaalib noqdo, awooddu gacanta u gasho, racyadiiyo shacab ay u noqdaan, amnigana sidaa ku sugo, wuxuu noqonayaa xaakim sharcigu noqonaya. Waxayna dhacday saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam oo cidi ka nooshahay bay dhacday. Asxaabtii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyadoo in badani ka nooshahay ayaa waxa dhacday xaakim horoo joogay oo reer Bani Umayya ah ayaa markaa dhintay isagoo aan cidnaba mas'uuliyaddii u dardaarmin. Wuxuu kaga tegey faraaq. Waxa dhacday Cabdullaahi ibnu Zubayr ayaa markaa dadkii beledada islaamka badankooda ay la baayactameen. Amiir buu ka noqday badanka beledada islaamka.
Hadday tahay Xijaaz, hadday tahay Yeman, hadday tahay Masar, hadday tahay Ciraaq, hadday tahay Shaam, wax ka mid a Shaamuunbaa kala hadhay. Marwaan ibnulxakam waxaa la yidhahdaa wuxuu ku hamiyey isaguna baycada inuu u dhiibo oo Cabdullaahi ibnu Zubayr la baayactamo. Qolyaha waxay kula taliyeen, war xukunkii reer Bani Umayaha wareejine, arrinka ku dagaalan, ha isdhiibin. Wuu ku dagaalamay. 9 bilood buu dagaal waday, wax ka miduu qabsaday. Kadibna inankiisii Cabdulmalik ibnu Marwaan ayaa halkii ka sii ambaqaaday oo boqor inuu yahay isaguna markaa halkii u soo fadhiistay. Waxay noqotay isaguna markaa ciidamada inuu diro sidii loogu dagaalamo. Meelaha qaarkoodna waxaaba u diro wasiir ka dhigtay Xajaaj. Dagaalkii wax lagu dagaalamaba, inta dagaalku socdo oo laba ciidanoo iska hor jeedoo dagaalamaya ay ahaayeen, Cabdullaahi ibnu Cumar iyo midnaba bayca maysiin, labna Zubayr walaa Cabdulmalik ibnu Marwaan. Siduu caynkaa uga gaabsadee fitne ugu arkaayey oo qoladu ku soo beegmaba la tukanayey. Hadduu Xajaaj iyo ku soo beegmo waa la tukanayey, hadduu Cabdullahi ibnu Zubayr iyo qolyaha la socda ku soo beegmana waa la tukanayey. Makaa laysla soo galay markii dambe oo Cabdullahi ibnu Zubayr loogu yimi, dagaalkii Maku ka dhacay. Akhiiran markii waxa weeye ciidankii uu watay Cabdullahi ibnu Zubayr laga qaalib noqday, isagiina la dilay, waxay noqotay taladii inaan cidi ku haysan Cabdulmalik ibnu Marwaan iyo cidda isaga ka naa'ibka. Markaasuu Cabdullaahi ibnu Cumar, sida Saxiixulbukhaari ku sugan, uu la baayactamay Cabdulmalik ibni Marwaan fii Saxiixi Albukhaari, ou yihi: "Innii uqiru bialsamci waaltaacati liamiiri almu'miniin Cabdulmalik ibni Marwaan." Yani waxa weeye siiqada baycada uu la baayactamay waxay ku sugan tahay fi Saxiix Albukhaari. Waxaan u qirayaa samci iyo taaco amiiru lmu'miniin oo Cabdulmalik ibnu Marwaan ah ayaan markaa samci iyo taaca u qiraya, ilaa uu ka yidhi: "Wa ina baniya aqaruu mila dalik", ubadkayguna saasoo kalay qireen oo baycadaas waa ku jiraan. Shakhsi kastoo khilaafa oo ubadkayga ka midana kaanat alfaysala baynii wa baynah, markaasaa isugu kaaya dambaysa, waa ku kala go'aynaa. Naskii baycadu waxay ku sugan tahay fii Saxiix Albukhaari. Waatay a'immada qaarkood yidhaahdeen: yuqtadaa bicumara fi alikhtilaaf wa yuqtadaa fi aljamaacati bibni Cumar. Yani Ibnu Cumar baa wakhtiga ikhtilaafka yani waxa weeye lagu dayanaya. In alle intii la iskhilaafsanaaye layska hor jeeday wax samciyo taacaa midnaba qolona ma siin, baycana lama gelin. Markay taladii noqotay inay mid ku ururto oo isagu taqallubo oo gacan sarreeyo, sidii baa baycada lagula galay. Wakadalika saxaabada kalena saas la eg bay sameeyeen. Saas aaweed baa saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam wixii ka noolaa iyo taabiciintuba ku ijmaaceen Cabdulmalik ibnu Marwaan maalintaa laga bilaabo inuu yahay xaakim sharci ah. Marka waxaynu u jeednaa dariiq kastaba xaakimku ha ku yimaado, haddii ay dhacdo uun awooddu gacanta inay u gasho, dadkuna racyadiiyo shacab u noqdaan, amniga iyo nabadgelyadana uu sugo, xaalka noocaas ah wuxuu noqonayaa xaakim sharciya. Waxaa u sugnaanaya wixii xaakim u sugnaaday ayaa u sugnaanaya, waxaa ku waajibaya wixii xaakim ku waajibayey, waxaana u waajibaya u sugnaanaya wixii xaakim u waajibaya u sugnaanaya. Xaakim sharci ayuu saa ku noqonaya. Haddii la yidhaahdo iyadoo awooddii gacanta ugu jirto, taladiina uu isagu hayo, xaakim sharciya ma aha, dee fasaad bay xambaarsan tahay. Sharciguna fasaad ma amro, sharciguna fasaad ma amro. Dariiqyada fiican in lagu markaa uu ku yimaadaa waa labada dariiqi hore, waa dariiqu albaycati waalikhtiyaar ama waa dariiqu alistikhlaaf aw alcahdi waalwasiya. Labadaa dariiq ayaa laba dariiqoo fiican ah. Dariiqa saddexaad lafteeda waxaa keensatay dani ku khasabtay, natiijada dambaana laga eegayaa. Haddii waxa ka dambeeya ee natiijadii aynay ka dhalan, dee xaakim sharciya ku noqon maayo, xaakim sharciya kuma noqonayo, walow isagu haba awood bato oo cidda ka hor jeeddaa awooddiisu ha yaraato, xaakim sharciga ku noqon maayo, isagaa labada awood badan yacni kuma noqonayo. Marka dariiqyada aan sharciga ahayn waxaa laga eegayaa uun in marka waxa weye awooddu gacanta u gashay, amnigii u sugay, dadku racyad u noqdeen, yani waxa weye taqallub uu sameeyey oo markaa gacanta yani marka uu ku hayo, awooddii ay gacanta ugu jirto.
Ciidamadii isaga ka amar qaadanayaan, dadkiina racyad iyo shacab ay u yihiin. Yacni markaa taas ayuunbaa laga eegayaa. Marka taasi sidaas yadaa weeye. Waxaanay culammada qaarkood ka qaataan wain ta'ammara calaykum cabdun xabashiyun, xadiiskaa laftiis. Bacdu ahlicilmi waxay ku fasireen ta'ammara, yacni waxa weeye siiqadu waxay u eg tahay inuu isagu iskii amarka markaa u samaynayo, ta'ammur, tafacul min alamri, isagaa isku kalifaya. Marka taqallubkay ku fasireen bacdu ahlicilmi. Addoonka xabashigiina waxaa la garanayaa jagadan addoon ma qaban karo, shuruuday leedahay. Cidda ummadda u noqonaysa, imaamka u noqonaysa ama mas'uulka u noqonaysa, imaamka guud noqonaysaa, shardi waxa ah inuu Qurash yahay. Oo nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, axaadiista mutawaatirka, ala'immatu min Quraysh, madaxdu Quraysh bay ka mid noqonayaan. Saas aawadeed markii nebigu sala allahu aleyh wasalam geeriyooday, qoladii ansaartu waxay isugu tageen Saqiifatu Bani Saacida, iyagoo doonaya nin ansaarta ka mida inay baycada siiyaan oo baycada la galaan. Oo Sacd ibnu Cubaada ayay rabeen baa la yidhi. Saxaabadii muhaajiriinta ahayd waxay ogaadeen qoladii ansaartu inay halkaa isugu tageen. Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo waa ogaadeen iyo muhaajiriin kaleba. Dabeedna markaa waxa waa u tageen muhaajiriintana, in badanoo ka mida u tagtay. Halkii baa lagu wada hadlay. Markaasaa dabeedna loo sheegay xadiiskii nebiga sala allahu aleyh wasalam in mas'uuliyadda guud iyagu aynay lahayn, oo nebigu uu yidhi ala'immatu min Quraysh, madaxdu Quraysh bay ka soo baxaysaa. Waa xadiis mutawaatir ah, saxaabo fara badani soo wariyeen. Markaasaa waxa weye qolyaha ansaarta qaarkood yahay mina amiir wa minkum amiir, idinkuna amiir baa yeelanaysaan haddaad muhaajiriinta tihiin, annaguna amiir baanu yeelananaa. Waa laga wada hadlay amiirku inuu mid qura noqonayo, naxnu alumaraa wa antum alwuzaraa. Waa ku qanceen. Markii caynkaas ay noqotay, halkaasaa lagula baayactamay Abubakrin Asidiiq radia allahu canhu. Marka sidaa xadiiska nebigu sheegaayo ala'immatu min Quraysh ayaa jamaahiirta culammadu qabaan. Cid shaadowday oo markaysa markaa sida saxda ah khilaaftay waa jirtaa, oo khawaarijta iyo dee waxay yidhaahdeen yacni waxa weeye Quraysh inuu noqdo waxaa ka fiicanba reer yar inuu noqdo, si waxa weye haddii loo doono loo tuuri karo. Waa ra'yi, wa ra'yi qad yadil. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu aleyh wasalam ala'immatu min Quraysh, iyaguna waxay leeyihiin inuu reer yar noqdaa fiican, ya reer yar inuu noqdo, reeraha waaweyn aanu noqon ayaa markaa fiican. Yaday caynkaa tahay oo asalku uu yahay sharti inuu tahay inuu Qurash yahay, waxayna ku saabsan tahay waa cinda alikhtiyaar laa cinda alidtiraar. Ayaa haddana nebigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam ismacuu wa atiicuu wain ta'ammara calaykum cabdun xabashiy, yacni maqla oo ateeca, walow amiir haba idiin noqdo, addoon xabashiya ha idiin noqdee, maqla oo ateeca. Maxaa la tilmaamayaa? Waxaa la tilmaamayaa xaaladda ay keensatay yacni waxa weeye daruuradu, oo cidi ay madax noqoto shuruuddii aan oofsani, cid aan shuruuddiisii dhammaystirnayn, in waxa weeye axkaamtii imaamka inuu yeelanayo oo la maqlaayo oo la ateecayo ayuu markaa xadiisku sheegaya. Taas yadaa ayuu markaa sheegaya oo laga qaadanaya. Marka naska iyo ijmaacaba saasaa loogu deliishaday. Bacdu ahlicilmi oo ku fasiray waa jiraan wa in ta'ammara calaykum in looga jeedo inuu jagooyinka ka hooseeya in addoon uu u cayimo, sidaa bacdi ku xambaaray waa jiraan, una cuskaday riwaayada kale soo aroortay wain istucmila calaykum cabdun xabashiyun. Laakiin waxay kala noqonayaan haddii makhrajka xadiisku kala duwanaado in laba xaaloo kala duwan laga tilmaamayo, isku xadiis aynay ahayn ya ayay marka waxa weye noqonaysa, oo labada mid walba ay markaa ka imanayso. Calaa kulli xaal, yacni sida culammadu marka ay sheegeen saas iyada aweeye. Masaladaasna waa caynkaas. Waxyaalaha ay culammadu sheegeen waxaa ka mida madaxda inaan la habaarin ee madaxda loo duceeyo, waayo habaarka la habaaraa waxay sababaysaa inay waxa weeye shaytaankii loo sii caawiyo, ummaddiina dhib bay ku tahay. Hadduu sii kharrimo waxay sababaysaa taasi markaa fasaad badan baa ka sii dhalanaya. Saas aawadeed baa laga soo wariyey Culammadii hore ee salafka inay qaarkood xataa yidhaahdeen, sida Fudayl ibnu Ciyaad, low kaana lii dacwatun mustajaabatun la dacawtu lisultaan. Haddaan yeelan lahaa hal duco oo la aqbalayo oo la odhan lahaa duco keliya laga aqbalayaa, ducadaas iyadu waa maqbuul, waa mustajaabo, ducadaa naftayda uguma duceeyeene waxaan ugu ducayn lahaa ninka madaxda ah, ninka madaxda waan ugu ducayn lahaa. Sababtu waa maxay? Haddaan naftayda ugu duceeyo nafcigeedu anigu igu koobnaanaya, laakiin haddaan ninka madaxda ugu duceeyo waxtarkeedu wuxuu u sugnaanayaa muslimiintoo dhan buu anfacaya. Waayo hagaagga uu hagaago ummad baa ku hagaagaysa, ummad ayaa ku hagaagaysa. Aad iyo aadna waxay u diidi jireen yacni culammadii markaa salafku in markaa la habaaro madaxda, in la habaaro ayay aad iyo aad u diidi jireen, ilaa ay yidhaahdeen calaamaadka ahlulbidac ay ka mid tahay habaarka madaxda la habaarayo. Calaamadaha marka ahlulbidaca lagu garanayo, cidda markaa sunnadii khilaaftee bidcowday, calaamadaha lagu garanaya ka mid tahay ilaa ay yidhaahdeen. Oo alimaamu Albarbahaari waxau yidhi: wa idaa ra'ayta alrajula yadcuu cala asultaani faclam annahu saaxibu hawaa. Haddaad aragto nin habaaraya ninka madaxda ah, waxaad ogaataa inuu yahay mid bidca u saaxiiba inuu yahay ogow, inuu bidca u saaxiib yahay ogow. Wa idaa ra'ayta alrajula yadcuu lisultaani bisalaax, haddaad aragto nin u ducaynaya ninka madaxda ah salaax iyo wanaag ugu ducaynaya haddaad aragto, faclam annahu saaxibu sunnatin in shaa Allah, waxaad ogaataa inuu sunno u saaxiib yahay ogow. Yacni kitaabkiisa Sharxu Sunna ee ictiqaadkaa buu ku odhanaya. Waxaaba laga dhigay calaamaadka lagu garanaayo ruuxa marka ahlu bidca ahaa iyo ruuxa ahlu sunnaha ah inay ka mid tahay in waxa weeye ruuxa ahlu sunnihii inuu u ducaynaayo salaax iyo wanaag ugu ducaynayo ninka madaxda ah, hadduu habaarayana shakhsiga habaarayana inuu yahay calaamad lagu garanayo inuu ahlubidac yahay. Yacni saas yada ah ayuu markaa tilmaamaya, sidaas ayuu tilmaamaya. Wuxuu yidhi Abu Cuthmaan Asaabuuni oo culammadii ahlu sunnaha ka mida, 449-kii hijriga dhintay, kitaabkiisa caqiidada wuxuu ka odhanaya Caqiidatu Salaf Asxaabi Alxadiis: wayarawna adducaa'a lahum bilislaaxi waltawfiiqi walsalaaxi wa basti alcadli fi alraciya. Ahlu sunnuhu waxay u arkaan ducada loo ducaynaayo madaxda oo loogu ducaynaayo hagaajin ay wax islaaxiyaan iyo waafajin wax la waafajiyo iyo salaax ay hagaagaan iyo caddaaladda inay ku faafiyaan yacni shacabka, in sidaa loogu duceeyo ayay u arkaan, yani inay tahay markaa mid mashruuca inay tahay ayay u arkaan. Marka wuxuu tilmaamayaa in waxa weeye ahlu sunnuhu waxyaalaha lagu yaqaano inay ka mid tahay. Wuxuu kaloo Barbahaari uu odhanaya: fa umirna an nadcuwa lahum bialsalaaxi walam nu'mar an nadcuwa calayhim. Waxaa layna amray inaan ugu ducayno salaax iyo markaa hagaag iyo wanaag, nalama amrin inaynu habaarno. Wa in dalamuu wajaaruu, dulmi haba la yimaadaan iyo jawrba e, laynama amrin inaynu markaa habaarno. Lianna dulmahum wa jawrahum calaa anfusihim, waayo dulmigoodu wuxuu markaa dhibayaa nafahooda, wa salaaxahum lianfusihim wa lilmuslimiin, salaaxooda iyo wanaaggooda iyo hagaaggooduna nafahooda iyo muslimiintaba waa anfacaya, labada mid walba waa anfacaya. Waxaanu dhintay Barbahaari 329-kii ayuu dhintay hijriga. Abubakar Alismaaciili waxau yidhi, isaguna qarnigii afraad noolaa, 371-kii hijriga, kitaabkiisa caqiidada Ictiqaadu Ahli Sunna: wa yarawna adducaa'a lahum bialsalaaxi waalcatfi ila alcadl. Ahlu sunnuhu waxay u arkaan ducada loogu ducaynaayo madaxda wanaag loogu ducaynayo, salaax ay hagaagaan iyo caddaaladda markaa in xaggeeda loo iiliyo, yacni in loogu duceeyo inay mashruuc tahay u arkaan. Yani kitaabkiisa caqiidadu saa ku odhanay. Culamo badan baa sheegay oo macnaha noocaasoo kale a tilmaamay, ilaa ay yidhaahdeen ruuxa waxa weeye ku sabra jawrul a'imma, ku sabra madaxda dulmigooda ku sabra oo caynkan sameeya oo sidan sameeya, wa dacaa lilwulaati bisalaaxi waxaja macahum wajaahada macahum kula caduwin lilmuslimiin fasallaa khalfahum aljumucata waalciidayn, faman kana hada wasfuhu kana cala asiraati almustaqiimi in shaa Allah.
Siduu odhanaayaba Aajurri shareecada uu ka odhanayo. Marka yani waxa weeye salaaxa in loogu duceeyo, aan la habaarin oo shaytaanka loo sii caawin. Ilaa haddii la habaaro, shaydaankii baa loogu kaalmaynaya, inuu sii kharribmay ka qayb qaadanaysa. Marka waxa weye shaytaankiina in loogu kaalmeeyo maaha, waa in waxa weeye markaa loo duceeyaa. Waxaanay ka mid tahay nusxigooday ka mid tahay. Wayardaa lakum halaaan an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shayan. Ilahay saddex buu idinka raalli yahay: inaa caabuddaan oo aydan waxba ugu shariig yeelin, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, iyo inaa xadhigga Ilaahay qabsataan xaalaa dhan tihiin oo aydan kala tegin, wa an tunaasixuu man wallaahu allaahu amrakum, iyo inaa u nasteexaysaan ka Ilaahay mas'uul uga dhigay amarkiinna, arrinkiinna uu mas'uul uga dhigay inaa u nasteexaysaan. Nusxigii waxaa soo gelaya in qaladkii lagu baraarujiyo oo loo nasteexeeyo, in waxa weeye markaa loo duceeyo, in wanaagga markaa lagu kaalmeeyo, wixii wanaag ah in lagu kaalmeeyo. Yani marka ayaa soo gelaya, markaa nusxigii soo gelaya. Wixii qalade uu ku qaldamana yani marka waxa loo tago oo loo naseexeeyo. Haddaanu ruuxu u tegi karayn, cidda u tegi karaysa waa inuu ku baraarujiyaa oo uu yidhahdo arrinka noocaasa ayaa jira ee waxa weeye markaa kala hadal, aduu ka aqbali karaa, adigaa laga yaabaa marka inaad markaa gaari karto, yacni qaabka noocaasoo kalea yani waxa weeye in lagu dadaala. Culammadii salafka waxaad arkaysaa madaxdii soo martay qaarkood waxay ahaayeen dee qaar aad u kharriban. Imanka nin Xajaaj ibnu Yuusuf la yidhahdo Athaqafi ayuu Cabdulmalik ka dhigtay gacantiisa midig. Ninkaasina wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dulmi badanoo u khariban, dhiigguna aan waxba la ahayn. Madaxdii ka horraysay qaarkood waxay sameeyeen marka ruuxu khaldamo, qaar waxay ku tacsiiri jireen inay xidhaan, qaarkood timahay xiiri jireen ruuxa inay timaha ka xiiraan, nooc tacsiira. Markuu isagu yimi ayuu yidhi hada cabas, in ruux la xidha iyo ruux timaha laga xiira iyo waxaas waa iska dheeldheel. Seeftuu kaga shaqaysiiyey, wuxu uhi kurkun baa laga jaraya. Khalaa'iq fara badan buu laayey. Asal ahaan wuxuu ahaan jiray macallin qur'aan, macallin qur'aan buu ahaan jiray, laakiin dee wuu kharribmay. Waxay noqotay inuu markaa dhiiggii dadka inuu waxa weeye uu aaba yeeli waayo. Hishaam ibnu Xasaan oo taabiciinta ka midii wuxuu yidhi: axsaw man qatala alxajaaju sabran fabalaga 100,000 wa 20,000 qatiil. Imaamu Tirmidi baa ku soo warinaya fii jaamicih, wuxuu odhanayaa waxaa la tiriyey inta uu Xajaaj barhka ku dilay, yaa barhka inta la taagay. Hadda maaha inta goob iyo dagaal lagu dilay, maaha inta la qabtay kaabadda lagu xidhay ee uu dilay baa la tiriyey. Markaasaa waxay gaadhay 120,000. Waa 120,000. Waa sabran. Sabran waxay sheegaysaa yani waxa weye cidduu saa u dilay. Marka dadkaa u laynayaa dee waxa weeye waa taabiciintii bay u badan yihin, ila wakhtiga uu dhintayba waxa weeyaan waa dhowr iyo sagaashankii hijriga. Hadda ma aragta, xataa culamo waaweyn baa ku jiray markaysaa raggu laayey. Saciid ibnu Jubayr baa ka mid ahaa. Waatuu Imaam Axmed yidhi Saciid ibnu Jubayr waa la dilay iyada oo arlada waxa ku sugan oo dhammi ay u baahan yihiin cilmigiis. Xajaaj baa dilay, Xajaaj ayaa dilay. Bale wuxuu lahaa maqaalaad kufri ah oo wakhtiyada qaarkood gaalnimo oo ka soo baxay fii bacdi alaxyaan, oo sababta keensatay hadallada kufriga iyo gaalnimada uu ku hadlay inay taabiciinta qaarkood ku gaalaysiiyaan. Bacdu taabiciin waxay u qabeen inuu milladda ka baxo gaaloobay. Ya Saciid ibnu Jubayrna saasuu u qabay. Maxaad ugu baxdaa la yidhi. Isagaaba dee markuu qabtay markaa weydiiyey, ilaa aad gaalowday kuguma bixin buuri, ilaa aad gaalowdo milladda ka baxday kuguma bixin. Jamaacad taabiciinta ka midaa gaalaysiin jiray. Agsarka haddana salafku waxay ahaayeen iyagu qaaraan u arkayn milladda inuu ka baxo gaaloobay, qaaraan u arkayn bay ahaayeen. Oo wixii khayra lagu addeecaayo, wixii khayra lagu addeecaayo ayay u qabeen, aan laguna baxayn. Xasanulbasri markii la weydiiyey oo Xajaaj laga cawday, wuxuu uhi Xajaaj waxba ha ka cabanin, camalkiinni weeye, camalkiinni baa xumaadoo markaasuu Xajaaj noqday, Xajaaj buu dhalay. Wallahi waxaan ka baqayaa buu yidhi haddii markaa waxa weye Xajaaj tago daayaradiiyo doofaarradu in madax laydinka dhigo. Ya yacnii madaxda xun waxa sababa dadku inay xumaadaan.
Haalibka shacabku hadday xumaadaan, madax xun baa lagu sallidaa. Wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Daalimiinta qaarkoodba qaarka kale ayaa mas'uul looga dhigaa. Waa karbaash la doonaya dadka in lagu karbaash. Dariiqa lagaga baxayaa waxa weeye waa in marka hagaag iyo wanaag lala yimaado. Ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay qolo waxa ku sugan ma beddelaayo ilaa ay beddelaan waxa nafahooda ku sugan. Waxa nafahooda ku sugan ilaa ay beddelaan ma beddelaayo, xaaladdooda ma beddelaayo. Xasanulbasri waxa uu yidhi: Xajaaj waxaa laydinku salliday ciqaab laydinku ciqaabayo. Falaa tucaariduu cuquubata Allaahi bisayf. Ciqaabta Ilaahay seef ha ku caaridino, ha kala hortegina. Haddii ciqaabta Ilaahay seef lagu markaa lagala hortago, kaanat aqtac, mid goyn badan bay noqonaysaa. Walaakin calaykum alsakiinatu watadaruc. Ha yeeshee waxa idin saaranoo laazim idinku ah, yacni inaa Ilaahay isu dhuldhigtaan oo Ilaahay baridaan oo Ilaahay u toobad keentaan, yacni taasaa markaa idin saaran. Marka dariiqa lagaga bixi karaa taas weeye. Waan garan karraa Imaam Axmed Ibnu Xanbal wakhtigiisii fitnatu khalqi alqur'aan, iyadoo madaxdii ay qaadatay ictiqaadkaa xun, waa ictiqaad kufri ah oo lagu kadiyey, oo dadka ay ku imtixaaneen oo ay ku khasbeen oo ay ku dirqiyeen oo ay ku garaaceen oo ay ku xidheen, ya ayaa haddana maca daalik markii la yidhi aan ku baxno, wuxu uhi maya, ya waa in la sabraa. Da madaxdii caqiide kufriya oo gaalnimo ah baa lagu kadiyey oo ay caqiideeyeen. Caqiide gaalnimo ah baa lagu kadiyey oo ay ictiqaadiyeen, dadkiina ku khasbayaan. Maaha naftooda keliya u ictiqaadiyeen, waa ku dirqinayaan, ya a'immadii islaamkay ku dhibaataynayaan oo la xidhaya oo la garaacaya oo qaarkood jeelkay ku dhinteen, oo loogu hanjabayaa, dilkii loogu hanjabayaa, oo gaaladii hadday qafaashaan haddii caqiidadaa aanu ictiqaadsanayn lasoo furan maayo, oo jago loo dhiibi maayo, hadday tahay imaamatulmasjid iyo hadday tahay qadaa iyo hadday tahay waxa weeye tacliim, yani wax yani shaynaba ruuxaan caqiidadaa rumaysnayn loo dhiibi maayo. Ya shakhsi kastooo ay sugnaato inuu caqiidadaa khilaafsan yahay waa jeel iyo garaac. Garaacaasna waa lagu celcelinaya. A'immadii lagu garaacay Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa ka mid iyo a'immo kaleba. A'immada qaarkood iyagoo xidhxidhan bay dhinteen. Culamada qaarkood jeelka laftiisay ku dhinteen. Ardayda Shaafici ardaygii ugu weynaa oo Buwayti ah, isaga ka naa'ib noqon lahaa, jeelkuu ku dhintay. Haddana maca daalik yani Imaam Axmed Ibnu Xanbal, imaamu ahli sunnati waljamaca, waxau yidhi yani marka waxa waa inaan lagu bixin. Hada khilaafu alaahaar, addimaa addimaa, yani Ilaahay kaga baqa dhigaga muslimiinta. Madaxdanna markan kuma gaalaysiin arrinka ay ku dhaceen, oo dee garasho la'aan aynay garanayn arrinkiina lagu kadiyey ayuu markaa u arkay. Saas aawada inay gaalo yihiin uma qabin, inay gaalo yihiin uma qabin, amiirulmu'miniin inuu yahay buu qabay. Markaasuu lahaa sabra sabra. Bixitaanka lagu baxayana waa khilaafu alaahaar, yani fitnaana ka dhalanaysa. Markaasay yidhaahdeen oo waxaynu ku jirraa miyaynay fitna ahayn? Markaasuu haadihi fitna khaasa, waa fitno gaar ah oo innaga gaarnimo inoo haysata. Laakiin haddii markaa lagu baxo waxaa dhacaysa fitna caama, fitno guud baa dhacaysa, waddooyinkaa go'aya, amnigaa khalkhalaya, yani waxa weeye waxay noqonaysaa in umuuruhu fasahaadaan, nabadgelyadii markaa faraha ka baxdo, waddooyinku go'aan, dhiigaggu daataan. Marka fitna caama imanaysaa. Laakiin taynu ku sugannahay waa fitna khaasa. Hadda eeg nadarka markaysa marka ahlucilmiga iyo sida marka ay ahaayeen, waxaad arkaysaa in marka aad iyo aad yani marka ay ugu dadaalayeen sida markaa saxda ah, dheefta naftooda inaynay eegayn ayaa ka muuqata. Waxaa lagu ateecayaa ma wixii Ilaahay ka raalli yahay keliya, bimacnaa ma wixii qurba aba? Yani waxaa lagu ateecaya waxaa soo gelaya waajibaadkii, waxaa soo gelaya sunnayaashii, waxaa soo gelaya mubaaxaadka laftooda. Mubaaxaadka marka hore qurbayayna ku sugnaane, laakiin markay amraan waxay noqonaysaa mardi, shay Ilaahay agtiisa laga jeceliyay noqonaysa in lagu ateeco. Iyaguna amarka ay jeedinayaan waa inuu noqdaa calaa xasabi almaslaxa, sida markaa aslaxa ah mar walba inay amraan ayaa waajib ku ah, waayo sida aslaxa ah ee wanaagga badan inay yeelaan. Ya afcaashoodu Sida agoonta cidda mas'uulka ka ahee maamulaysa xoolahooda siba siday uga doorka roon tahay inay yeelaan waajib ugu ahayd, ayaa umuuraha muslimiintana iyagu sidaa inay ka yeelaan baa waajib ku ah, siday culammadu sheegeen. Ya walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Saas aawadeed waa ka yidhi marka Cumar bnu Khataab, waxaan dejinayaa meeshii waxa weeye xoolaha agoontoo kalean dejinayaa, yacani waxaan mas'uuliyaddan hayo iyo xoolaha markaa hoos imanaya halkaasoo kalean dejinaya. Marka culammadu waxay ka qaataan halkaas in la marinayo. Marka waxaa kale jira halkaa masale aan yaro baraarujiyo. Shayga nasan loo xalaaleeyey xaakimku ma mancin karo, laakiin shayga nasan aan loo xalaalayn, ibaaxa asliya laga qaatay, maslaxa hadday ula muuqato waa mancin karaa, waa diidi karaa. Waa faa'iido. Waxaa kala duwan masale nasan loo xalaaleeyey. Waxaa dhacday dadka qaarkood inay yidhaahdeen beledada qaar ninku ma guursan karo gabadh wax ka badan. Markaasaa laga yaabaa inay qaar yidhaahdaan oo guurka tacadudka uu samaynayo oo dumar kale guursanayaa ninkani dee waajibna ma ahayn, sunnana ma ahayn, waxay shay mubaaxa bishartihi, shay bannaan bay ahayd oo xalaal ah haddii shuruuddeeda la helo. Marka mar hadday caynkaa too xaakimkii uu yidhi markaa ayaan la guursanin gabadh kale, miyaan lagu atiicayn? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen taa lagu atiici maayo, waayo shaygani waa shay xalaal laga dhigay oo nasan Ilaahay u xalaaleeyey. Marka waxay noqonaysaa diidmada la diidayaa shaygii Ilaahay nasan u xalaaleeyey in la beddelayo, taasay noqonaysaa. Alcallaama Axmed Maxamed Shaakir kitaabkiisa tacliiqaadka uu ku leeyahay musnadka Imaam Axmed faa'idada waa ku baraarujinaya. Waxaan odhanayaa labada masale farqa u dhexeeya, laakiin shay ibaaxa asliya iska ah hadduu xaakimku mid manciyo, xaalka noocaasa waa lagu atiicaya, laakiin markuu mancinayo cala xasabi almaslaxa waa inay noqotaa wuxuu mancinaya. Cala sabiil mithaal, qawaaniin almuruur, waddooyinka marka la marayo gawaadhidu haadadka ay kala yeelanayaan, nasan sharciga uguma soo aroorin inuu gaadhigu xagga midig leeyahay oo mid waliba xagga midig markaa waddada uu ka maraayo geestu u socdo. Xagga bidix iyo xagga midig mid walba waxay noqonaysaa un ibaaxa asliya. Laakiin xaakimku markuu mid amro beled beledada ka mida ka talinaya oo uu yidhaahdo marka waxa weeye gaadhigu wuxuu leeyahay midigta, beledada qaarkoodna bidixday ka dhigaane, buldaantay ku kala duwan tahay, waa ikhtiyaarka sida dee xukuumaddu dooratay ku xidhan tahay. Hadduu yidhahdo markaa midigtuu leeyahay ee gaadhi kastaaba haadka midig waa inuu maraa, ama uu yidhahdo cagsiga, gaadhi kastaaba haadka bidix waa inuu maraa, waxaa laazim ku ah dadka inay ku raacaan oo ku ateecaan. Waayo arrinka noocaasoo kalea waxaa loo amrayaa limaslaxati innaas, waa si nafaha dadka loo badbaadiyo, waa si xoolahooda loo badbaadiyo. Haddii aan la ilaalin oo aan saa loo marin oo ayna gawaadhidii haad kala yeelan, waxaa ka imanaysa inay isku dhacaan. Taana nafihii baa ku baaba'aya, nafihii baa ku tegaya, xoolihii hantidii baa ku baaba'aysa, hantidiina waa ku baaba'aysaa, waa ku burburaysaa, nafna waa ku dhimanayaan, waana ku dhaawacmayaan. Saas aawadeed waajib waxa ah inaan la khilaafin. Ruuxa mukhaalafada markaa sameeya ee u badrheedhaa yani waa ku dambaabaya, yudnib, aasim buu ku noqonaya. Waayo yani waxa weeye arrinka noocaas ah waxyaalihii lagu atiicayay madaxday ka mid tahay, khilaafkeedana mafaasid iyo fitan baa ka imanaya, mafaasid baa ka imanaya. Marka waxa weeye waxa kala duwan shay nasan loo xalaaleeyey, marka ma mancin karo tacadudkii, waayo tacadudkii wuxuu noqonayaa mid waxa weeye mashruuca. Marka beddelaad baa ayuu noqon kartaa, yani marka waxa la beddelayo sidii mashruuca ahayd, marka waxay noqonaysaa tan noocaasoo kale macsiyo ayay noqonaysaa, inuu yani macsiyo uu markaa amarka uu sidaa amraa. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo dee cadaaladda lamaba awoodi karo. Dee taasi waa arrin shakhsiga u taalla, lama odhan xaakimka markayse markaa dadka si caama uga mancinaya, laakiin shakhsigu haddaanu cadli ku samaynayn isaga khusuuskiisay mamnuuc ka tahay, laakiin maaha dadkao dhan bay mamnuuc ka tahay maaha. Sheekhu waxau uhi raximah ullah: walimsaaku can takfiiri ahli alqiblati waalbaraa'atu minhum fima axdatuu ma lam yabtadicuu dalaala. Waxaa kaloo inagu waajiba, ay wa calayna alimsaaku in laga gaabsado layska daayo, can takfiiri ahli alqibla, ahluqiblaha in la gaalaysiiyo in layska daayo, waalbaraa'atu minhum iyo in laga beri noqdo, Fii ma axdatuu, waxay soo darrisiiyeen gudihiisa laga beri noqdo. Maa lam yabtadicuu dalaala, inta aynay bidcaysan baadi, aynay bidcaysan. Maa lam yabtadicuu dalaalan, intaynay baadi bidcaysan, waa in markaa waxa weeye laga beri noqdaa oo sidaa lagu gaabsadaa, aan lana gaalaysiin, iyagana laga beri noqdaa ficilka ay soo darrisiiyeen. Maa lam yabtadicuu dalaalan, intaynay baadi aynay bidcaysan, yacni baadidii markaa waxa kufriga weyn ahayd baa lagu xambaari karaa. Faman ibtadaca minhum dalaalan, kii waxa weeye bidcaysta minhum xaaluu madaxda ka mid yahay dalaalan baadi bidcaysta, kaana cala ahli qiblati khaarija, wuxuu noqonayaa ahlu qiblaha mid ku baxay buu noqonaya. Wa min addiini maariqa, diintana mid ka xuubsiibtuu noqonaya. Wa yutaqarabu ila Allahi caza wajal, xagga Ilaahay waxaa loogu dhowaanaya bilbaraa'ati minhu, in laga beri noqdo. Wa yuhjaru, waa laga haajiraya, waa laga dheeraanaya. Wa yuxtaqaru, waa la xaqirayaa. Wa tujtanabu ghuddatuhu, waxaa laga fogaanayaa ghuddatuhu, yani bidcadiisaa laga fogaanaya. Ghuddada asal ahaan waxaa la yidhaahdaa qanjirhka waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhaahdaa waxyaalaha marka waxa weye ka soo baxee daacuunka, yani marka waxa marka qofka daacuun ku dhaco ama cid daacuun ku dhaco, waxyaalaha ka soo baxa ayaa markaa la yidhahdaa. Yani waa tii axaadiista ku soo aroortay markii laga warramayo daacuunka, guddatun ka guddati albaciir. Yani waxa weeye bidcadii baa marka waxaa lagu shabbahayaa, yani waxa weeye burooyinkaa daacuunka soo baxayo kale lagu shabbahaya, ama bicibaara ukhraa yani kansarada iyo waxyaalahan burooyinka ay leeyihiin, burooyinka daacuunka soo baxaya ayaa lagu shabbahaya. Marka waxaa laga dhigayaa in bidcadii guddada lagu magacaabay. Wa tujtanabu, waa laga dheeranaya guddatuhu, yani waxa weeye finankiisa daacuunka laga dheeranaya, waxaa loo jeedaa bidcadiisa. Fa hiya acdaa min guddati aljarab, yani bidcadu waa ka gudub badan tahay, waa ka tallaabis badan tahay min guddati aljarab, yacni cadhada finankeeda waa ka tallaabis badan tahay. Sida loo kala qaadee ay u gudubto cadhadu si ka daran bay u gudbaysaa. Macnahaasaa laga tilmaamaya. Xadiiskii aynu soo aragnay, ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allaahi fiihi Burhaan, ahlucilmigu waxay yidhahdeen shuruudaa laga qaadanaya xadiiskaas. Shuruudda bixitaanka kow waxaa loo shardinayaa waa in gaalnimo ay tahay. Markaa sabab faasiqnimo loogu bixi maayo iyo wax gaalnimo ka sokeeya, waa inay tahay kufri, waa shardi. Shardiga labaad, kufrigaasi waa inuu yahay bawaax, yacni mid cad oo laa yaxtamilu ta'wiilan hayra alkufri, ta'wiilaan gaalnimo ahayn waa inaanu aqbali karin, sida culammada shuraaxdu ku fasireen. Ee hadduu ta'wiil kale aqbali karo looguma baxayo. Waa shardi labaad. Ashardu athaalis waa inuu markaa yahay mid xujo iyo daliil Ilaahay looga hayo. Cindakum min Allaahi fiihi Burhaan, Burhaan waa awdaxu daliil, waa daliilkii uga caddaa. Ilaahay waa in daliil looga hayaa. Kuma filla sheekh hebel baa yidhi waa gaalnimo waxaasi. Ee shardi waxa ah cindakum min Allaahi fiihi Burhaan, daliil waadix ah waa in Ilaahay looga hayaa. Waa shardiga saddexaad. Shardiga afraad waa inuu yahay mar'i, an taraw, ya malayaal kuma filla. Malayaal isa soo tarayaa waxay sheegayaan ninkan inaanu diinta islaamkaba haysan haddii la yidhaahdo, ya iyo qaraa'in xoog badan ayaa sidaas markaa tilmaamaya, kifaaye maaha. An taraw baa xadiisku sheegaya, waa inuu yahay mar'i, an tadunnu lama odhan. Marka waa inuu yahay mar'iyun bilbasar kufriga ama gaalnimadaas, ama waa inuu yahay macluumun yaqiinan, oo ru'yadu ru'ya qalbiya ama ru'ya basariya. Ru'ya qalbiya waa la mid, xadiisku wuxuu ku saabsan yahay ru'ya basariya, wakada ru'ya qalbiyana waa la mid, macluumun yaqiinan hadday tahay. Waa shardi afraad, waa afar shardi. Cidda xukumaysaa waa inay tahay cid cindiye leh. Cindakum min Allahi fii Burhaan, cindiya ahliya waa inay leedahayoo shareecada marka aqoon waa inay u leedahay ay ehel u yihiin inay wax xukumaan oo yidhahdaan cindii kada. Haddaanu cindiye lahayn cibro ma leh, waxna lagu dhisi maayo. Waa afar shardi. Marka qaraa'in iyo amaaraat iyo malayaal iyo dunuun kuma filla. Xadiisku markaa intaasuu tilmaamay, ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fii Burhaan. Shayga hadduu ixtimaali karo kufri iyo gaalnimo, gaalnimo iyo khayrkeed hadduu labadaba aqbali karo.
Looguma baxayo, waayo bawaax baa loo shardiyey, laa yaxtamilu ta'wiilan hayra alkufri. Waxaad arkaysaa sida loo adkeeyey sharcan ayaad arkaysaa. Afartaa shardi markay dhammaystirmaan, ahlucilmigu waxay yidhaahdeen hay'atu kibaar alculamaa, culamada qaarkoodna si gaaray u qoreen, sida markaysa marka alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, bayaan hay'atu kibaar alculamaa bisacuudiya ay marka waxa weeye soo saareen oo mawduuca takfiirka iyo ku saabsan na waxa weeye sidaas waa u istintaajeen, daliilka saa waa uga istimbaadeen. Afartaa shardi markay dhammaystirmaan, waa in la helaa awood in loo leeyahy. Hadda ninkii waa gaal, gaalnimadiisu waa caddahay, kufriga uu la yimi waa waadix, waa shay yaqiin loo og yahay ama indhaha lagu arko, waa shay burhaan loo hayo, waa shay laa yaxtamilu ta'wiilan hayra alkufri. Bacda dalik maxaa shardi ah? Waxaa shardiga in awood loo leeyahay in isaga meesha laga tuuro oo muslim lagu beddelo. Ee haddii awoodda aan la haynin, walow haba gaaloobee lagu bixi maayo. Shardigaa kale xadiiskuma sheegin, xaggaa laga qaatay? Shardigaa kale waxaa laga qaatay, yacni markaa adilada kale sharcigaa laga qaatay, waayo awaamirta sharcigu waxay ku dhisan tahay istitaaco, xataa arkaantii baa istitaaco la sheegay. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ya soonkii xataa ruuxu markuu awoodi kari waayo, dibna inuu ka awoodi karayo aan la filayn, ee la isleeyahay dibna kama kari karo, dee fidya loo yeelay. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Salaaddii wuxuu awoodi kari waayo waa ka dhacaysaa, salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan ila aakhirihi, fattaquu llaha ma istatactum, laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha. Ya xadiiskii waxaa ku soo arooray Tirmidiga, laa yenbagii liaxadin an yudilla nafsah. Qaluu kayfa yudilu nafsah? Qaala yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiq. Qofkii uma habboona inuu naftiisa dulleeyo. Markaasay waxay yidhahdeen, yaa rasuula Allah, siduu naftiisa u dullaynaya? Wuxuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiq. Wuxuu isu bandhigayaa xagga waxa weeye markaa balada waxaanu kari karayn ayuu isu bandhigayaa. Yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiq. Marka waa in istitaaco loo leeyahay. Mafsado ka badani hadday ka dhalanayso, bimacnaa ruuxii ma awoodi karo, ciddani ma awoodi karto in isagii intay ka saarto meesha muslim ay ku beddesho. Qudro haddaynay u lahayn, fitna dadkii u sababi maayaan. Ee waxaa waajiba in waxa weeye la daayo, la sabro ayaa waajiba. Sidaas ayaa waajiba. Naseexo waxa lagu wadi karo ha loo naseexeeyo, hana la sabro, yacni marka ilaa uu tegayo ama hagaagayo ama awood loo helayo. Waa marka uu gaaloobay ee shuruudahaasi dhan yihiin ayay saa noqonaysa. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamay ahlu qiblaha gaalaysiinta la gaalaysiinayo in laga gaabsado inay tahay arrin waajiba. Ahlu qibla yaa la yidhahdaa? Ahlu qibla waxaa la yidhahdaa cidda qiblada ictiqaadsan ee u tukanaysa ee kacbada ka qiblo yeelanaysa, muslimiintaa loo jeedaa. Waxaanay ku dhacaysaa cid kasta oo asalka islaamnima u sugnaatay, gaalnimo cadna aan la iman. Waa ahlu qibla. Hadday gaalnimo cad la yimaadaan, ahlu qiblihii waa ka baxeen, walow haba yidhahdo waan u tukanayaa, laakiin haddaanu gaalnimo cad la iman, asalka islaamnimana u sugnaatay, wuxuu noqonayaa min ahli qibla. Fisqi iyo dulmi wuxuu doonaba ha la yimaado. Marka gaalaysiinta la gaalaysiinayo waa in laga gaabsadaa. Mawduuca ku saabsan takfiirka ama gaalaysiintana adilada waxaa laynoo sheegayaa inaan markaa lagu degdegin, waayo hadduu ruuxu markaa cid gaalnimo ku sheego uu yidhahdo waa gaaloobay, haddaanu ruuxaasi gaaloobin isagay ku soo noqonaysaa oo dembigiibuu xambaaranaya. Oo nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, ida qaala arajulu liakhiihi ya kaafir faqad ba'a bihi axaduhuma. Yacni xadiiska saxiixa ee Bukhaari saxiixiisa ku soo wariyey wuxuu sheegaya ninku hadduu ku yidhaahdo walaalkii yaa kaafir, gaalkiiow, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faqad ba'a bihi axaduhumaa, midkood baa la noqday. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay faqad wajaba alkufru calaa axadihima, midkood baa kufrigiisu waajibay. Yacni kufrigu midkood buu ku dhacay, ama kan lagu sheegaayo ama kan yidhi, labadooda mid ahaan buu ku dhacayaa. Hadduu ka kale ka baaqdo isagu ku dhacayaa. Xadiis kale waxa uu sheegayaa in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ayuma mri'in qaala liakhiihi ya kaafir faqad ba'a biha axaduhuma in kaana kama qaala wailaa rajacat calayh. Hadduu mid walaalkii ku yidhaahdo gaalow ama gaal baa tahay, yacni midkood baa la noqday. Hadduu yahay sida uu yidhi, dee ka lagu yidhi baa markaa qaatay.
Wa ilaa rajacat calayhi, haddii kale isagay ku soo laabmaysaa, ku soo noqonaysa. Xadiiska saxiixa Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: waman ramaa mu'minan bikufrin fa huwa ka qatli. Ka muumin gaalnimo ku ganaa, ganistaa uu ku ganay waxay ka dhigan tahay dilis uu diloo kaley ka dhigan tahay. Yacnii xadiiska Bukhaari saxiixiisa ku soo wariyey. Marka ruuxa in gaalnimo lagu sheego la yidhahdo gaal baa tahay, waxay la mid tahay dil la dilay ayay la mid tahay, sida xadiisku sheegaayo. Waa waciid daran. Waa arrinka keensaday culammada qaarkood inay yidhaahdaan, sida bacdu asxaabi wujuuhi shaaficiya, Mutawalli waghayruh, hadduu markaa ruuxaan gaal ahayn gaalaysiiyo waa gaaloobayaa, liannahu sama alislaama kufra. Ruuxaan gaal ahayn hadduu yidhahdo gaal baa tahay, waa gaaloobayaa buu yidhi, waayo islaamnimadii buu gaalnimo ku magacaabay. Ruuxa islaamnimada gaalnimo ku magacaabaana laa shaka inuu gaaloobayo. Laakiin agsarka culammadu waxay yidhaahdeen inuu gaalnimo ruux ku sheego aan gaal ahayn, dee waa ku gaaloobayaa, milladdu kaga baxayaa la odhan maayo. Waayo islaamnimada inuu gaalnimo ku magacaabo muraadkiisa ma ahayn, laakiin wuxuu islahaa dee ruuxan islaamnimadii waa ka baxay, laakiin muraadkiisu ma ahayn inuu islaamnimada gaalnimo ku magacaabaayo. Saas aawadeed ta'awul hadduu arrinkaasi u dhaco laguma gaalaysiinaayo, shaki male taas. Ikfaaru lmuta'awiliin baab ku saabsan ayuu Bukhaari saxiixiisa baabaystaa, adilada qaarkoodna ku soo arooriyaa. Waxaana jira bacdu saxaaba oo ta'awulan yacni saxaabo kale kufri ama nifaaq ku ganay, sida waxa weeye hadalkii Cumar: dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq, yani nifaaq buu ku ganay. Riwaayo kalena waxaabay sheegaysaa waa gaaloobay, fa innahu qad kafar. Waxaa kaloo soo arooray axaadiis kale oo sheegaysa saxaabada qaarkood saxaabo kale inay ku ganeen ta'awulan, inay nifaaq ugu ganeen. Dabeedna nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: alaysa yatashahad? Qaaluu bala walaa shahaadata lahu. Alaysa yusallii? Qaala bala walaa salaata lahu. Qaala ulaa'ika aladiina nahaani illaahu can qatlihim. Waxaa laga daliishanaya cala kulli xaal ta'awul hadduu arrinkaasi u dhaco oo cid munaafiqnimo ama gaalnimo loogu gano ta'awulan inaan ruuxu ku gaaloobayn. Axaadiista haddaa maxaa lagu xambaaraya? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen ismigii takfiirku uu lahaa gaalaysiintu dembigay lahayd baa ku soo noqonaysa. Waa weji. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhahdeen gaalnimada lafteedu ma'aalan inay ku soo noqoto ayuu halis u yahay oo caaqibada arrinkiisu ku dambeeyo kan bighayri xaqin wax ku gaalaysiinaya isagu inuu gaaloobo oo wuxuu cid kale ku ganayey isagii lagu imtixaano. Wuxuu halis u yahay hadal kufri intuu ka soo baxo ama gaalnimo uu ku dambeeyo in gaalnimo loo dilo, oo ay tahay caaqibadii bagyiga uu la yimi ee uu cid xaqdarre ku gaalaysiiyey. Marka taasna sidaas yada ah labadaa weji ayay culammadu marka ay sheegeen oo ay tilmaameen. Way dhici kartaa dadka qaarkoodba inay mid ugu dhacdo, oo qaarna ismigiiyo dembiga ku soo noqdo, qaarna caaqibadooduba ay ku dambeeyaan kufri, cuquubo lagu ciqaabayo daraaddeed, yacni sidaas ay ku dambeeyaan. Waxaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslimu aladii lahu dimmatu allahi wa dimmatu rasuulih, falaa tukhfiru allaha fii dimmatih. Nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam, xadiiska saxiixa: man sallaa salaatana, ku kastoo tukada salaadayada, wastaqbala qiblatana, qaabila qibladayada, wa akala dabiixatana, cuna waxaanu gowracno, kaasi waa muslimkii ay u sugnaatay dimmada Ilaahay iyo dimmada rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Xadiisku wuxuu ku tusinayaa ciddii ashyaadaa la imanaysa asal inay tahay inuu muslim yahay. Alaslu fiihi annahu muslim, asalkaasaana la istisxaabaya. Dadka qaarkood waxaa dhacday inay leeyihiin qof tukanaya oo aanaan waxba ka arag, oo qibladii qaabilaya oo ashahaadanaya oo ama addimaya ama qiimaya, oo ay maqlayaan oo ay arkayaan, ayay waxay leeyihiin salaadda ku xidhan mayno ilamaa iyo aanu ogaanno ictiqaadkiisa uu rumaysan yahay aanu ogaanno. Xadiisku wuxuu caddaynayaa ashyaadaa hadduu ruuxu la yimaado asalku inuu yahay inuu muslim yahay, asalkaana la istisxaabayo. In la yidhaahdo caqiidadiisa inaan ogaadaa sharti ah, haddii kale salaad ku xidhan maayo, culammada islaamka wax yidhi ma jiraan. Culammada ahlusunna waljamaaca cid sidaa tidhi ma jirto, waana arrin markaa khilaafsan nusuusta iyo adilada iyo ictiqaadkii ahlusunnati waljamaca khilaafsan.
Qof kasta oo tukanayo qiblada qaabilaya, sabab aan loola tukanayn ilaa la ogaado oo gaalnimadiisa la ogaado, in la yidhahdo lagu xidhan maayo, baatil weeye. Waayo nebigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslim aladii lahu dimmat allah. Ya marka adiladu waxay inoo sheegaysaa in takfiirka aan lagu dheerayn. Laa tarjicu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Asalna waxaa qofku hadduu islaamnimada muujisto inuu muslim yahay. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: falaysa liaxadin an yukafira axada min almuslimiina wain akhta'a waghalita xata tuqaama calayhi alxujatu wa tubayana lahu almaxaja. Ruuxna uma sugna oo uma bannaana inuu ruux muslimiinta ka mida gaalaysiiyaa, uma bannaana, walow ruuxaasi haba qaldamo oo ha gefo, ilaa xujada lagu oogaayo inuu gaalaysiiyaa uma bannaana. Waman habata iimaanuhu biyaqiin, ku kastoo iimaanku yaqiin ugu sugnaaday, ku kasta oo iimaanku yaqiin ugu sugnaaday, lam yazul dalika canhu bishaki, kaasi kagama zuulayo, kagama guuraayo shaki, kagama guuraayo laga shakiyo iimaankiisii. Alaslu baqaa'u ma kana cala ma kan. Alyaqiin laa yazuul bishak, bal laa yazuulu ila bacda iqaamati alxujati wa isaalati shubha. Kama zuulaayo iimaanku inuu ku sugan yahay iyo islaamnimadu ilaa xujada lagu oogo dabadeed mooyaane, shubhadana laga zuuliyo dabadeed mooyaane. Walow kufriba ha la yimaadee, iimaankaasi ka zuuli maayo. Ee iimaankii baa loo xukumaya, la istisxaabaya, la weheshanayaa inuu marka waxa muslim yahay oo asalkii islaamnimadu u sugantay. Ahlucilmigu siday tilmaamayaan saas weeye. Takfiirkuna waa xaq ilahi iyo rasuulkiisu leeyihiin. Alkufru xaqu llahi uma rasuulihi binnasi yahbutu laa biqowli fulaani, waa ka Ibnuqayim odhanaya. Takfiirku waa xaqii Ilaahay iyo xaqii rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Ilahay iyo rasuulkiisa u xaq leh inay cid gaalaysiiyaan. Cidday gaalaysiiyaan un bes gaalaysii, cid kale ha gaalaysiin. Xaqaad adigu leedahay maa, xaq caalim leeyahay maa, xaq imaam leeyahay maa, waa xaqullaahi uma rasuulihi. Binnasi yahbutu laa biqowli fulaani. Nas buu ku sugnaadaaye hebel baa yidhi kuma sugnaado, nas buu ku sugnaadaa. Daliil baa la rabaa. Cidda ilaah iyo rasuulkiisu gaalaysiiyeen bes waa in la gaalaysiya, cidaynay gaalaysiin waa inaan la gaalaysiin. Waajibku saas yadaa weeye. Waxaa lagu gaaloobaa waxay leedahay odhaah, waxay leedahay ficil, waxay leedahay ictiqaad, waxay leedahay shaki. Waa arbacatu anwaac, waa afar nooc. Odhaahyada qaarkood gaalnimo waa tahay, walow camal ahaan bayaanu u samayn, caqiide ahaanna yaanu uba rumayne. Hadduu hadalka gaalnimadaa ku hadlo biqasdin wa macrifa, uuna garanaayo, uuna u badrheedhay, walow kaftanba ha ka ahaato, dheeldheelba ha ka ahaato, dhabyaynay ka ahaan, waa ku gaaloobaya, milladdu kaga baxaya. Qowl keliyaa lagu gaaloobaa, ficil keliyoo la sameeyaa lagu gaaloobaa, oo laakiin biqasdin wa macrifa ku dhacay, walow ciyaarba ha ka ahaato. Ciyaar ciyaar buu isugu taagay musxafka isagoo u badrheeray, garanaya inuu qur'aankii yahay, ama ogaan buu ugu tuuray qaaduuraadkiiyo najaasada, waana u badrheeray qur'aankii inuu yahayna waa garanayey. Ciyaarba ha ka ahaato hadday doonto, waa kufri billaah, milladda bilkulliyu kaga baxaya. Ictiqaad keliyaa lagu gaaloobaa oo aanu qofku kuna hadlin samayna, waa ictiqaad faqad. Caqiide kufriya hadduu ictiqaadiyo, wa in lam yantiq bihi walam yacmal, waa ku gaaloobaya, milladdu kaga baxaya. Shaki baa lagu gaaloobaa. Ictiqaadkii jaazim baa laga rabaa inuu go'an yaho, qaatic yahay. Haddii shaki ka galo, wartalow qiyaama ma jiraa mise ma jiro, milladdii waa ka baxaya. Wartalow dadka jidhkooda ma la soo saaraya, arwaaxda in la soo celinaya gartaye, jidharka ma la soo celinaya mise lama soo celinayo, waa ka shakiyey. Ictiqaadkii jaazimkaabuu ka baxay. Wuxu uhi waxaan ka shakisnahay, ama qalbigaba iska yidhi, shaki uu ka shakisan yahay in jidharka la soo saarayo la soo celinayo, ama in qiyaamaba jiro, ya waa gaaloobaya, milladdu ka baxaya. Caqiide kastoo kufri ah oo uu ictiqaadiyana waa ku gaaloobaya, yaanu kuba hadlin. Marka waxa lagu gaaloobaa waxay leedahay qowl keli ah, ficil keli ah, ictiqaad keli ah, shaki keli ah. Ha yeeshee axkaamta adduunya daahirka ah wixii daahirunbay ku tacalluqdaa, baatinkii ma garan karno. Saas aawadee waa ka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya odhanaya: faman qaala aw facala maa huwa kufrun kafar wain lam yaqsid an yakuuna kaafira, id laa yaqsidu alkufra axadun ila maa shaaa Allah. Kii yidhaahda ama sameeyo wax gaalnimo ah Waa gaaloobayaa. Wain lam yaqsid an yakuuna kaafira, yaanu uba qasdin inuu gaal noqdo ee waa gaaloobaya, milladda waa ka baxaya. Id laa yaqsidu alkufra axadun ila maa shaa Allah. Waayo gaalnimada cidi uma qasdayso, uma doonayso, yacni ciduu Ilaahay doono mooye cid kale inay gaalowdo marka hore ma rabto. Laba qasad baa kala jira. Mid waa qasdun lilmukafir, waxa lagu gaaloobaya in loo qasdo, taa waa la shardiyaa. Shayga lagu gaaloobayo inuu u qasdaa waa shardi, laakiin inuu ku gaaloobo inuu uga jeedo aad gaalowdid shardi ma aha. Waa laba qasdi. Wa qasdun lilmukafir, yani sababta wax gaalaysiinaysa inuu u qasdaa waa shardi. Haddaanu mukafirka u qasdin khata' buu noqonayaa, ama sahwi ama markaa halmaan ama wax la mida inuu kaga dhacay khata. Khata'una waa marfuuc. Ya akhta'a min shiddati alfarax, khata waa marfuuc. Walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bihi walakin ma tacamadat quluubukum. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Qaala Allahu qad facaltu. Waa ka Muslim saxiixa ku soo wariyey in nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam inuu Ilaahay yidhi waan yeelay. Marka wixii khata'i waa marfuuc. Marka laakiin lama shartiyo inuu uga jeedo aad gaalowdid, sharti maaha. Ta uu sheikhu nafinaya waa taas. Wain lam yaqsid an yakuuna kaafira id laa yaqsidu alkufra axadun ila maa shaaa Allah. Waayo gaalnimo cidda u qasaddaa aad gaalowdid waa iska yar tahay, ciduu Ilaahay doono ayuunbaa markaa sidaa ku dhacda. Bimacnaa waxa weeye muraadka uu sheikhu uga jeedaa waxay tahay waa yar yihiin cidda sidaa ku dhacdaa, cibaaradu sidaa u dhigay. Marka waxyaalaha lagu gaaloobayaa way fara badan tahay, ashyaa badan bay u qaybsan tahay. Odhan mayno wax camala laguma gaaloobo haddaan caqiida wehelin, waayo gaalnimada in ictiqaad loo shardiyaa ma jirto. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulih kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Maxay ku gaaloobeen? Istihzaagooday ku gaaloobeen. May sheegan inay caqiidaysan yihiin ee waxay sheegteen inay ku dheeldheelayeen. Hadalka kufriga ah kaftan baan una dhiban yahay ciyaar. Laguma beeninoo lama odhan been baa sheegaysaane, waxa u tidhaahdeen ictiqaadaa rumaysan tihiin. Ee siday sheegeen ayaa xukunkii haddana laga sababayey. Qul abillaahi wa aayaatii wa rasuulii kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Marka biistihzaa'in bay ku gaaloobeen. Inaan ictiqaad loo shardinayn baa laga qaadanaya. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Lama odhan qaaluu wactaqaduu. War miyaa ku haysaan Qur'aanka wactaqaduu? Mujarad qowl manaadka xukunku ku xidhay sharciga waa maxay? Sharcan manaadka lagu xidhay waa qowl. Qowlkaasi waa inuu yahay qowl aan dee khata ahayne muraad ah. Waa in loo qasday biqasdin wa macrifa, biictiqaadin odhan mayno. Waayo dheeldheel iyo kaftan xataa hadduu yidhahdo isagaan caqiidaysnayn waa gaaloobaya. Haddii caqiida raacdana waa gaaloobaya, shaki male. Marka waxa weeye anwaacda lagu gaaloobaa aad iyo aad bay u badan tahay. Waxaa loo baahan yahay in loo aqoon yeesho ayaa aad iyo aad loogu baahan yahay. Halkaa inugu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.